Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii faaqiidada ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida guulaha Barcelona, Chelsea ilaa iyo Liverpool oo weli sii caddaynaysa inay diyaar u tahay ku guulaysiga Champions League-ga, Alexis Oxlade Chamberlain oo isagana rikoor ka jebiyey Lionel Messi, Messi oo isna isku qoray diiwaanka Champions League-ga xilli uu barbareeyey rikoor ay horay u dhigeen halyayadii kooxda Real Madrid ee Raul Gonzales iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Qodobada iyo kuwa kaloo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, xalay waxay ahayd habeen kale oo Liverpool ay caddaysay in weli ay u taagan tahay in ay noqoto mar kale ku guulaysiga Champions League-ga, iyadoo xitaa Paul Merson uu u saadaaliyey dhinac kasteetaba in mar kale Liverpool ay awoodi karto in ay noqon karto ku guulaystayaasha tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub. In Liverpool dhinac kasteetaba ay ka adag tahayna kooxda Ganig isla daqiiqadii labaad ee ciyaarta waxaa kala caddeeyey Alexis Oxlade Chamberlain oo helay banooni uu shaqadiisa lahaa Fabinho, halkaasina wuxuu ka tuuray isaga oo jooga bannaanka diilinta ganaaxa, banooni ku soo noqday goolka.
Это он мяч перехватил. Окслейд, стелящийся удар и мяч в нижнем углу. Также он бил против Манчестер Юнайтед, но немножко не попал, а здесь уложил аккурат в уголочек. 1-0, быстрый гол.
Ganig dhankeeda waa xariiftamaysa oo ma xumayn, laakiin dhan kasteetaba waxaa ku habsatay awooddii xoogga badnayd ee saddex aflaha kooxda Liverpool, si gaar ah marka loo eego Maxamed Saalax, Roberto Firmino ilaa iyo Sadio Mane oo ahaa farsamo yaqaaniinta ciyaarta. Qadka dhaxana jikadeeda waxaa si weyn u shidayay Naby Keita oo noqonayay farsamo yaqaanka ciyaarta. Fabinho maleydan, Alex Oxlade Chamberlainna wuxuuba ahaa diiqa ciyaarta. Intaasi loogama herin kooxda Ganig oo haddana goolkii labaad waxa uu celiyey Alexis Oxlade Chamberlain oo caawin kale ka helay laacibka reer Brazil ee Firmino, waxaana banooniga uu ku xaday faraha fiidooda, iyadoo garaangaraysana waxay ku soo degtay mar kale goolkii uu shaqadiisa lahaa golhaya Koch.
Под удар. Ух ты! Вот это гол! Это вечер Окслейда Чемберлена. Как он
Waxaana uu caddeeyey in goolkaasi uu yahay sida doonta u joogo. Waa loo kacay istaadiyaha, waxaana loo caleema saaray ciyaarta in ay tahay habeenkii mucjisada Alexis Oxlade Chamberlain, oona noqday laacibkii ugu horeeyey ee laba gool ka dhaliya bannaanka dilinta ganaaxa tartan Champions League-ga ah, kadib Lionel Messi oo sidaasi ku sameeyey kooxda Manchester United bishii Abriil 2019. Ganig Tabarlay waxaa halkeedii ka sii socotay in sidii daadkii oo kale loogu dumo shabaqadooda. Maxamed Saalax ayaa banooni isagana u hibeeyey Sadio Mane, isagana waa xariiftamay ilaa iyo uu dhex dhigay shabaqadda.
Мане 3-0. Это красиво. Это очень красиво. Это Фирмино. Или это Мане? Ну вот и атакующие линии отличились. Но все же Чемберлен забивать.
Hase yeeshee daqiiqadii 87aad Mane oo dhankiisa banooni aad u cajaa'ib badan la soo xariiftamay ayaa u dhiibay Maxamed Saalax, isagana wuxuu la dhaafay ciyaartooydii difaaca ee kooxda Ganig ilaa iyo si khiyaana leh uu kaga dulqaaday goolhaya Koch.
Ух ты, ух ты, вот это красиво! И 4-0. С правой ноги левой себе обработав, оставив за спиной, кажется, троих соперников. Вот это был класс. Сейчас Чемберлен там заскучал, потому что
Ganig oo dhankeeda xariiftantayna gool ayay soo cishteen oo dhinac kasteetaba waxaa laga gaaray guul 4 gool iyo gool ah. Liverpoolna waa ku raaxaysatay xalay marka la eego caalamka Yurub.
Khaasatan tartanka Champions League oo mar kale ay u afiifanayso in ay doonayso sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada tartanka ugu xamaasada badan marka la eego caalamkan. Kooxda Chelseana iyadoo lays lahaa xilli ciyaareedkan si weyn ayay kaga jajaban tahay ayay marti u noqotay kooxda Ajax Amsterdam kulan ka tirsan tartanka Champions League, khaasatan heerkiisa guruubyada, waxaana ay ku soo dhaaftay natiijo gool iyo waxba ah. Weliba goolkaasi waxa uu ahaa mid uu isku baray indhaha taageerayaasha kooxda Chelsea Michy Batshuayi, halka caawintiisana uu lahaa Christian Pulisic oo isagana noqday laacib la saaxiiba kursiga kaydka, hase yeeshee caddeeyey inuu yahay meel kasta ka muuqdaha kooxda ka dhisan magaalada London. Loob ciidda cunaya uu soo dhigayna iridka goolka daqiiqadii 86aad ee ciyaarta waxaa ku dhirbaaxay goolkii kooxda Ajax Amsterdam Michy Batshuayi, waana loo kacay.
Drills in the cross. Oh, it's in the push, got in! Michy Batshuayi! What a big goal that is for Chelsea! Off the underside of the bar and in. And Chelsea's fine performance here in Amsterdam is rewarded.
Si weliba oo ay u dadaashana kooxda Ajax Amsterdam waa awoodi waysay in ay la timaado goolkii barbardhaca. Halkaasi gool ayayna ku soo dhaaftay dhinac kasteetaba kooxda Chelsea, hoggaankana uu u hayo macalin Frank Lampard, una muuqata koox si weyn uga soo dhex dhalaashay waqti xaadirka kan marka la eego kooxaha qaaradda Yurub, khaasatan tartanka ugu xamaasada badan Yurub ee Champions League. Ciyaartii laysku julbo murxayna marka la eego xagga Champions League waxay ahayd tii lagu marti qaaday istaadiyaha Sanabo kooxda Barcelona, halkaasi oo ay kula ciyaaraysay kooxda Club Braga. Weliba Barcelonaiska dhinac kasteetaba waxaa riya geliyey kabtankooda reer Argentina ee Il Capitano Lionel Messi oo penalty uu ku soo dhex qaatay ilaa iyo dhowr ciyaartooy Arthur uu farta ka saaray. Lionel Messi ayaana halkaasi ka togtay goolkii kooxda Club Braga, halkaasi ayuuna ka yimid bilowgii gool ee kooxda Barcelona.
Мяч теряет, передача на Артура, Артур себе подрабатывает, пас, удар и мяч в воротах. На третьей минуте Барселона открывает счет, ну и делает это кто? Делает это, поздравляют сейчас, вы видите, Месси.
Goolkaasi ayaana noqday mid uu isugu qoray diiwaanka Champions League mucjisadii reer Argentina ee Lionel Messi, waxaana uu noqday Messi ciyaaryaankii ugu horeeyey ee taariikhda 15 xilli ciyaareed oo isku xigta gool ka dhaliya tartanka Champions League. Sidoo kale Lionel Messi wuxuu barbareeyey rikoor ay horay u dhigeen xidigaha kooxda Real Madrid ee Raul iyo Cristiano Ronaldo, isagoona noqday xidigii saddexaad ee shabaqadooda soo taabta 33 kooxood oo kaga hor yimid tartanka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Champions League. Laakiin farxaddii iyo damaashaadka jamaahiirta kooxda reer Catalonia ee Barcelona waxaa kala daadiyey Puyol oo dhinac kasteetaba ku dhex qaatay broniga ilaa iyo laba difaac oo kooxda Barcelona ah, ugu dambayntiina dhex dhigay goolkii goolhaya Ter Stegen.
Ворота Тер Стегена забивает Боржил. Ян Боржил. Крайний защитник пришел в штрафную. Ну, давайте согласимся, друзья. Я думаю, что и болельщики Барселоны, я читал некоторые.
Ugu dambayntiina daqiiqadii 57aad kooxda ka socotay gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona waxaa goolka guusha u xaqiijiyey weeraryaankii kooxda Club Braga ee Olayinka, kaasi oo xabad kaga dhammaystiray goolkiisa banooni cagbiyaata ah uu soo aadiyey Luis Suarez.
Олаинка, и мяч влетает в ворота, ошибается Олаинка и не прощает эту ошибку, малейшую оплошность Суарес. 2-1, Барселона снова выходит вперед. Снова выходит вперед. И не зря так нервничает.
Jamaahiirta kooxda Barcelonana waxay isaga soo kala yaaceen istaadiyihii kooxda Barcelona iyagoo riyaaqsan, gaarayna guul 2 gool iyo gool ah.
Laakiin ciyaarta ugu xiisaha iyo xamaasadda badnayd waxay ahayd midii ku dhex maraysay cariga Talyaaniga, khaasatan magaalada Milan iyo istaadiyihii baaxadda weynaa ee Giuseppe Meazza, labada kooxood ee kala ah Inter Milano iyo kooxda Borussia Dortmund. Dhinac kasteetaba Inter waxay caddaysay in ay diyaar u tahay u dagaalanka sharafta istaadiyaha Giuseppe Meazza, waxaana ay muujinaysaa in Inter Milano dib ay u soo noolaatay, diyaarna ay u tahay sidii qayb ay ugu noqon lahayd kooxaha loo saadaalin karo in ay ku guulaysan karto Champions League-ga. Waxaana soo martay kooxda Borussia Dortmund habeen cirka in loo qaaday, dhulka lala dhacay, la cunsiiyeyna cooska istaadiyaha Giuseppe Meazza. Dhirbaaxintii ugu horaysayna kooxda Borussia Dortmund waxaa dhulka la dhacay laacibka bartilmaameedka u ah kooxda Barcelona, u dhashayna xulka qaranka Argentina ee Martinez, oo baryaha noqday goolmagafe.
Развитие событий вполне устраивает. Пас в глубину. Нет положения вне игры. 1-0. Вот, пожалуйста, пас глубины через центр и прошло. Оттуда и пришел гол, а не с фланга.
Кто будет передачу делать? Есть люди, которые могут сделать пас в Интере. Но еще вопрос, засчитают ли гол, потому что система ВАР работает.
Goolka labaad ee go'aamiyeyna gebi ahaanba ciyaarta wuxuu ahaa mid ka yimid Candreva.
Выход один на один, решай, заканчивай, клади в ворота, кладет Кандрева. 2-0, матч окончен.
Антонио Кандрева. Ну и, конечно, Марсело Брозович. Великолепная контратака. Интер не
Labadaasi gool ayaana lagu tumay kooxda Borussia Dortmund oo marti ku noqotay magaalada Milan iyo carigii Talyaaniga, guuldaro xanuun badanna ka qaabishay kooxda Internazionale. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, wanaga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.